Soo dhawaada, waxaan ku sugannahay goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah wadada markaasi aada dekada, maqaayadda Yemani. Waxyaabahaas birqaya idiin muuqda waa ambalaasyadii oo guraya khasaarihii ka dhashay qaraxii halkaas ka dhacay. Sida la sheegayna, qaraxu waxa uu ahaa waxyaabo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo markaasi maqaayadda derbigeeda lagu dhuftay. Aagga meesha lama gali karo weli. Waxaa waaye waxaa la gurayaa dhaawacyadii iyo dadkii meesha wax ku gaaray. Khasaaro way jirtaa, dhimasho dhaawaca, laakiin dadka ku waxyeeloobay tiradooda idima xaqiijin karno, mana awoodno inaan meesha aadno iyadoo ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan, taliska saldhigga degmada ee Xamar Jajab. Warbaahinta dibadjoog ayay ka tahay oo weliba oo dhibaato aan kusoo galnay goobtii ay wax ka dhaceen. Hase yeeshee wixii soo kordhay dib aan idinkaga soo socodsiinaynaa, laakiin goobtii waxyaabaha ay ka dhaceen qaraxa waan ku sugannahay. Waxaana jirta weli waxaa waaye cabsi xoogana la dareemayaa. Waxaa la sheegayaa in markaasi gaari kale qarax uu markaasi ku xiran yahay oo halkaasi yaalo, laakiin lama hubo. Ambalaasyadii idiin muuqda oo ah waxyaabahaas birqaya, sidoo kale gaadiidka booliiska ku jira, ambalaasyaduna dhaawacyadii ay qaadayaan. Dad baa jira wax kusoo gaaray qaraxa, ha noqoto kuwo wada marayay meheradaha ganacsiga ee meeshaas ku agyaalay, ee dadkii markaas ka agdhowaa iyo maqaayadda dadkii ka caweynayay ee ku jirayba.
Khasaare intuu la egyahay, laakiin wararku waxay sheegayaan khasaare inuu jiro oo dhimasho iyo dhaawaca oo maqaaxida dadka ku sugnaa ah.
Inkastoo meediyaha aan la ogolayn, haddana waxaan isku dayaynaa xogta hadba sida ay tahay inaan idiin soo gudbinno. Waxaa jirta dad laamiyada hareerihiisa taagan, kuwaasoo doonaya, sheegayana in dadkoodii kaga dhaawacmay qarax ay soo qaataan, laakiin aan fursado loo siinaynin khataro amni oo meesha kasii jira oo laga cabsi qabo in mar kale ay wax ka dhacaan. Qaraxan ayaa ahaa mid laga maqlay guud ahaanba ee degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, inkastoo gaariga noociisa aan la xaqiijin karin. Mana hayno faahfaahin rasmi ah.
Halkaas waxaa ka muuqata Faadumo Wiilo oo ka mid ah wariyaasha dumarka ah ee magaalada Muqdisho. Waxa ay live u tabinaysaa qaraxan. Waxay ka mid tahay gabdhaha wariyaasha ah ee magaalada Muqdisho ee xilli kasta u taagan in ay dadweynaha
Meediyihii halkan ku sugan oo markaasi u taagan in shacabka ay u gudbiyaan waxyaabaha soo kordhay.
Faadumo, soo dhowow bal xaaladan iyo ka waran qaraxa. Kulley waxbaad tabinaysaa, live baad ooga jirtaa telefishinka aad ka tirsan tahay.
Sida kuu muuqato, soofaysana banaankan ka taagannahay, haddana waxaan isku dayaynaa in marba marka ka dambeysa riboodyada soo baxa aan bulshada u gudbino, walow aana caddayn karin gaariga een qarax laga soo bixiyo nuuca ahaa iyo dadka tirada ku dhaawacmay.
Waa mahadsantahay, Faadumo.
Thank you.
Wadooyinka laga soo galo
Si toosaa Dalsan ayaad markaasi nooga daawanaysaan agagaarka goobtii wax ka dhaceen waa ku sugannahay oo ah maqaayadda Lulyamani, waana markii labaad oo maqaayadan la qarxiyo, iyadoona midii hore uu ahaa qof markaasi walxaha qarxa isku soo xiray oo erada hore oo ah afaafka hore maqaayadda laga galay isku qarxiyey.
waxa uu qaraxu ka dhacay
Haddana waxay tahay in markaasi loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ee Muqdisho ay iska jireen xaalado amni oo markaasi laga baqayay lana bixinayay digniino oo ah in la weerarayo goobo markaasi la yaqaano ay hoteelo ku jiraan iyo xarumo dowladeedba. Hase yeeshee haddana waxay noqotay in dadku markii ay arkeen qaraxan ay isdheheenba fariimihii la wareejinaya qayb ka mid ah dhawoobay.
Xaaladda ay warbaahinta
Inkastoo khatarta amni ay meesha ay ka jirto ay tahay.
gurmadka degdega ah ee caafimaadka iyo sidoo kale ciidamada booliisku ay
Xagga naga tag, anaka naga tagale, wax duubayna dhaafa. Ummadaha dhamaata wax duubow leh ku ordiine.
Hayaaba waa mahadsan. Haye walaal, waa mahadsan.
Dadku run ahaantii markay arkaan dad wax duubaya ama wariye ka shaqeynaya howlahan oo kale, aad bay markaasi ugu baqaan, kuwaasoo ka baqaya in muuqaalada laga dhex arko, in muuqaalada laga dhex arko. Hase yeeshee waa shaqada uga adag ee qof saxufi ah uu qabto, islamarkaana Waxyaabaha ugu adayga la qabtay ka mid tahay. Marba marka ka dambeysa goobtii qaraxan usoo dhawaaneynaa. Sida idiin muuqda, inkastoo aanan layr ama iftiin la shidi karin, haddana dhulka burbur xoogan ayaa ka muuqda. Waxaad arkaysaa guryaha meeshan ku yaalay oo markaasi damage soo gaaray qaraxa dartiis. Meesha ciidamaha ku sugan baaritaana socda.
Baabuurkan cajiiba.
Si rasmi ah wax midi kaga soo tabin karna goobta oo marba marka ka dambeyso aad u dhawaato waxaa soo baxaya xogo ku aadan in mar kale gaari halkaas yaalo lagana shakisan yahay, lagana cabsi qabo inuu dib u qarxo. Hase yeeshee markay saxmaddu tugtaan isku dayi doonaa faahfaahinada kasoo baxa taliska booliiska oo markaasi ka warrami doona qaraxa sida uu dhacay iyo sababta uu markaasi halkan ku yimid. Laakiin sida idin muuqata, qaraxa maqaayadda Lulyamaniya lala egtay, dhimasho khasaaro markaasi isugu jira labada dhinac, dhaawac iyo dhimasho way jiraan, laakiin ma caddayn karno, iyadoona dadkii ku waxyeeloobay loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Weli waxaa halkan marka aad fiiriso nala joogo ehelo markaas raadinaya dadkoodii oo qaraxa kaga waxyeeloomay oo wax kaga soo gaaray, awoodin xitaa inay meesha soo fiirsadaan khatarta ka jirta awgeed. Ninaa soo orda adiga. Mama tali. Abu. Seta. Waa fiicana wala. Meesha kinaataya. Xataa tabinta aad tabinayno marmarka qaar caqabadaan kala kulmaynaayo, waxaan ka baqaynaa xataa lifekaan tabinayna mararka qaar caqabadaan kala kulmaynaayo, meesha askar baa joogto aan ogolayn in life wax la mida la galo. Haddana waxaan sameynaynaa in marmarka ka dambeysa waxyaabaha jira aan bulshada usoo jebino. Sideedii muuqato, kuwaas waa ehelkii qaylinaya oo hadalkooda idiin soo gaaraya, isla markaana ka cabsi qaba in askartu ay soo rasaasayaan, maadaama dad ay meesha kaga jiraan, haddana ma awoodaan inay dadkoodii u tagaan. Markay goobtu dhawaadaan, askartana waxay ku qanciyaan in wixii meed ama oo iyo wixii dhaawac oo qarxa kasoo gaaray la qaaday, laguna qaada ambalaasyada, lana geeyey xarumaha caafimaad sida isbitaalada ee Muqdisho ku yaala. Mugdigu waxay tahay in meesha korontada ay ka tagtay oo weliba aadan arkeynin xitaa waxyaabaha khatarta ah ama waxyaabaha meesha markaasi ee laga shakisan yahay. Hase yeeshee daawad, waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha inaad si toos ah Dalsan TV ugu daawan doontaan oo halkan aad si toos ah ugula socon doontaan. Xogta hadda waxay tahay in goobta weli ay ku jiraan saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, baaritaan uu ka socdo, islamarkaana la qaadayo lana daadgurinayo dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay oo aan tiradooda saxda xaqiijin karin. Goobta qarax uu ka dhacan oo maqaayadda Lulyamani ee ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale meeshaas waxaa ka agdhow dekadii weyneed ee Muqdisho. Wixii soo kordha waa isla socon doona.